Ilmahan Soomaaliga ee habar yar taasun magaalada dhan habar yar kule edaha yeesho. Walaal, iga qor midhaa, aad iga qor, weliba si fiican u qor taas. Caruurta bilaa edada ah ee bilaa edada laga wada dhigay ee habar yar taasun adduunyada dhan haya. Kuwayga haddaad soo qabato, qof kasta habar bay ku dhahaan, naag kastay arkaan weligood ba edda ma idhahdaan cidna. Iga qor walaal midhaa. Qor.
Haddee annaga fiiri inaadeer macaan, raggii waan ka badinay. Haddee walaalay macaanay, ilmihii aniga walaashayaa tahay, ilmaha dhasha habriraan ku dhahayaa. Eedadan inkaarta qabta miyay soo raadsatay? Eedo, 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 eedo miyay tiri? Guriga ma imaatay?
Hadday macal timaado adaan ogolay walaale, qor.
Ma iska qoraa? Geesaan ku qorayaa. Tii hore safka hore kuma qoraay, geesaan ka saarayaa. Qoray, ku soco.
Ilmuhu eedda ha yeesho, ilmuhu adeer ha yeesho, ilmuhu maxaa la yidhahdaa ha yeesho adeerayaal, adeeradii guriga ala raadiyo. Reerka ilmaha aad u dhashay xaafadda habar yar keliya ilmaha ha bari. U fiirsa, beryo dhaweyd challenge baa socday, edde iyo habar yar, habar yar, edde iyo habar yar, 28 qof bay ahaayeenoo wixiiba habar yar ba u leexdeen.
Waa run haddee.
Ma daawatay?
Waa sax, waa raacsanaya habrirtaas.
28 dhalinyaro oo iskuul wada dhigta ayaa habar yar wada raacay dhinac habar yar, xabad eedo raacdo waa la waayey oo eedada.
Eedada ayadaa maxay eeday laga gudbiye? Haddee sawir qaldana laga gudbiye. Eedada waa inay isa soo dhaqdaay oo eedo wanaagsan noqotaa. Haddeeraan kuleeyahay abaaye.
Guryaha eedada geegeeya caruuraha eedada way jeclaanayaane.
Habaryarta ma doorsato. Abaaye, salaamu calaykum. Maxaa lagu daraa? Habaryarta ilmaha ma nacdo, laakiin eedada markuu ninkan guriga ka taga walaalkeeday la dudaa, maalintaasaa ugu dambaysa. Alxaqiiqata runta igu imawaani, ma fahmaysaa? Habaryartan ayadaa ka naxariis badan, habaryartan ayadaa soo dhaweysmadeeda ay badan tahay. Habaryartan tootaliba ilmahay habaryarta u tahay ma nacdo, laakiin eedadan ninkay raacdaa. Ninka hadduu joogana way joogtaa, ninka hadduu tagana way tagtaa eedadan. Runta igu imow.
Alla edda naxariista anigu waan ahay walaalo, eddadayda naxariistayda waan wadanay. Anu carruurta eddada waay waa soo dhaweystaa, kuwayga macluun uga hiilin jiray. Waxaan kuri jiray kuwana ila abtirsada, ma idinku abtirsataa?
Hasha haddee fiiri boqolkiiba
Hooyaday bay ilaa naxariistay iga qaban jirtay kuwayga sababtada ayaa kuwaga cadaabi, kuwaagan ayaa kuwana anaa yeeyo.
Halo, 1% waa
Soo dhaweey. Haye.
Ma kusoo qaban kara daaqada hindiwacan, daaqada ii saaranta, daaqadaa soo kori kartaa.
Anaa degaya, anaa degaya, halkii yarayda soo geli.
Maya, da adoo saaranaan soo gelinaa ya.
Mas hadday life ku jirto ma soo gelin kartid, ha soo xidho qolka.
May soo balaarinaysa, anna salaad casara iga tegaysa, anna maanta oo dhan aa ku jiray.
Soo tuko. Aan aniguna anigu qudhaydu waxaan doonayaa inaan halkan carruur ah yar raacraace wala salaad baan ii taagnayn aniga.
Aa, maanta oo dhan anna ku jira xabiibti, wallaahi maanta oo dhan aa ku jira, waa ka baxayaa. Ay abaayo.
Ah, dhulkay walaalo mayane, innaga kuwayna eddadowna aynuga abtirsanay carruura eddooyinka looyaha laga warhayo oo kelmadan habar yaray la jeclaaday, bal eddana ha la yaro jeclaado.
Adiga hadda ilmihii eedadaa u eedaa aad u raadinaysaa, xalaa u raadinay, xal raadisaa kaa arkaani annaga abaay.
Ah, anigu wax igu abtirsanayaa rabaa.
Fiiri, annaga dumar haddaana tagnay oo tillaabsanay, habarnimada ilmihii tusnay, naxariistii tusnay, eedooy wiilkan aabbahaa walaalkaa hadduu jooga iyo hadduu tagay waa seeme. Hadduu walaalkaa tagana guriga ku haro, ilmihii walaalkaa dhalay hayso oo eedanimada tus oo waalidnimada tus. Annaga hadda caruura haynaa, eedo waxna dhaho na soo raadsada midna maana arkin indaay.
Nasra, Nasra, sankii tan saa isku qabano ilaa kabiya xaarkeed waa la isla tuuraa. Ma kii furay baan walaashii soo dhaweystaa?
No.
Ayaa runta ma isku sheegnaa?
Dembi ma laha gabadhaas, wallaahi dembi ma laha, ani saas ma ihi.
Colka ugu horeeya iyadaaba iga furtay bay qaarka odhanayaan.
No, eedada dembi male. Aniga eedada waxaa nacaa mataqaanaa, maalintuu walaalkeed gurigan ka tago hadday iga tagto weligay dambe ma xiriirinaay, laakiin walaalkeed ha tago, ha isoo xiriiriso: "Abbaaya, carruurta iiga waran, eedda macaan, carruurta iigu dhiib, eedda sidee tihiin?" Baba ha dhahdo oo 90-ka ay soo wacdo, ilmihii walaalkeed ha ka warrayso. Laakiin maalinta walaalkeed ifuro ayadana iigu dambaynaysaa. Eedda ma baraaya carruurtayda, habar yar aan baraaya. Runta iigu imawaani ha hooyo habar yar dhe, hooyo habar hinda wacana ii imaatay, hooyo habar hindaa imaatay, habar yar, habar yar, habar yar. Naagti Soomaaliya la arkaba habar yaraan beerka u gelinaya, sheeka haysaa.
Macal kuwa qabiil ugu toosan bay habar ka dhaadhicinayaa, xaasidii wey naagaas.
Midda asiga dad ugu xigto, qabiilka reerkiisa ugu xigta hadday ii imaato, hooyo habrirtaa salaanaan le kiiska habrirtaan beerka u gelinaya, ay ha ku taagnaato.
Caruurtan cidda ha la baro, habar yar uun laga dhaadhiciyey, habar yar uun maskaxda lagaga wada shubay.
Gabdha ma igu raacsan tihiin?
Nasraay.
May, kuguma raacsani anugu.
Gabdhaha way igu raacsan yihiin.
Habaraha Soo qor adaa ku raacsad. Habaryarta faraha badan abaar idinkuma dhacay, carruurta eedda bara.
Eedda lama baraayo. Asxaabay, waxaa idinka codsanayaa asxaabta Hindawacan iyo kuwaygaba, please isoo follow gareeya. Wadadii 300-aa saarana, iyadana wadadii 300 ay saarantahay, iyadana follow gareeya. Dhankan iyo dhanka bana follow gareeya walaalayaalow. Asxaab noo sameeya. Asxaab wanaagsanaa tihiin, nagu tuura. Wadadii 300-aa saaranahay, 300 mar dhow aa u dabaaldegna insha Allah. Qof walba
Anu sabtida aanu dabaaldego.
Ya, adaa iga horeysa.
Anu sabtidaan rabaa inaan u dabaaldego, sabtida.
Sabtidan soo socota miya afaarihii?
Ha.
Cad saliid caddeeyaa soo gadanaa baayo, ha ilowsiinin iyo xasuusi. Waa waxaa waaye sabtida soo socota soomahan, hadduu Ilaahay qadaro.
Sabtida 27-ka bisha cumaamad baan leeyahay. Waxaa idinka rabaa shaashadda ii taataabataan, Hindawacan qolkeeda igu timaadaan. Haddii macalli cumaamadi waayo, waa inaad isiisaan 3 milyan oo like shaashadda la taataabtay. Shaashadda 3 milyan baan ku seexanaya.
Maxaa abaay laga helaa? I fahansii. Weji malihi yoomul ayaamaa laga yaabaa inaa iska soo dhegsadee.
Waa qalbi nadiifid, qalbigaan ku nadaafsanaya un 300 oo kiiba, 300,000 oo qof baa ya.
Haa, qalbi.
Qaraabo guys, soo maaha.
haddii cumaamadi waayo inta ku daawanaysaa follow garayso.
Aniga cidibay may soo raacin, eber baa igu sawiran meesha. Ee ku macaanaato, Ilaahay salaada ha ka aqbalo. Waynu wada joognaa, noo soo duceey. Waa casar, waa maalin, maxaa la yidhahdaa, Isniina. Shalay waa la soomanaa, maanta waa la afuray, waa kuka weydikaas. Anu maanta inaan ku dareer rabay, laakiin waa gaajooday maanta, indhahay casaadoo soo lugeeyey.
Haye xabiibti, haye, haye.
Ayo walaal macaan, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Anigana asxaabay waa iska xiraayaa live-ka. Khayr badanaa idin rajaynayaa. Waa ka xumahay inaa idin suuqa qaban waayo. Hey heloy hey, afar qof baa guestiga ku jirtay. Hey heloy hey, salaadan ka aadayaa hadda. Maxaa sheegi rabtaan walaalayaalow? Dadkan hadda guestiga ku jiro maxaa la sheegayaa? Haddaa idin soo qaqabta maxaa sheegaysaan? Iisuga qiso nooma haysaan, dad qisahaya ma tihiin ya.
Abaayo, asalaamu calaykum. Ugu yaraan waa ku salaameynaa, qalbi qurxee, indho qurxee.
Waa kaa qaadaa baayo, see tahay?
Waan ku jecelnahay, Ilaahay dartiisaan kuu jecelnahay. Marka salaadana tuko.
Sidoo kale abaayo, amba Ilaahay dartiisa idin jecel.
Waa ku Salaamaynaa walaale, soo dhawo.
Wadada 300 Allah kuu fududay. Waxaan ku leenahay welcome to 300, insha Allah.
Idinkaa ka dhimana desayna taabta hadeer maxaa?
Aniga wax walba kusoo taataabtaaba. I love you so much, aadaan ba ku jeclahay. Kheyraa ku rajeynaa salaadaada aad macaan badan.
Haye abaay, haye, insha Allah, haye. War shantiinaas boqol isoo follow gareeya asxaabey.
Macnaha markii waxaan usoo galnay guestiga beenta amahayn anaga soo iska daa wax dibad jooga, kuwa Soomaaliya jooga xataa habar yarta un baan gurnaa. Waa beenta amahayn, eedan waxay raacdaa walaalkeed.
Aa, eedo walaalkeeday raacdaa.
Walaalkeed saa u xanaaqdaa.
Abaaye.
Bay ayadana xanaaqdaa.
Aniga mid baan kaaga soo horjeeday.
Habaryara.
Haye.
Fiiri, aniga mid baan kaaga soo horjeeday horta.
Haye, salliga ii dhig hooy he.
Midaan kaaga soo horjeeday waxa weeye, naago badanoo waxa jira marka ninku furo ayagii aan reerkii arki karin. Kuwaana maxaa lagu samaynaya? Yaa qaladka iskale?
Waa edeb daro, qalad waa.
Anigayga hadda kula hadlayo walaalkay gabadhuu furay.
Quruxda badan. Ilmaha qurquruxda badan abaa guriga aabeed kalamaysan imaane.
Fiiri abaaye.
Abaa iska dadka dadkooda waa in la wada xiriiriyaa.
Gabadha in xiriiriyo Xataa gabadha ninka hadduu furo xumeeye, xataa xumaanta ninka uu xumeeyey hadday colaad idinkugu qaado, inaa idinka xiriiriska badisaan, ila mar walbaba xumaan lama kor saarnaanayo.
Fiiri Abaaye, hadda aniga
Gabadha mar hadday xanaaqdo, mar labaad ma xanaaqayso. Inaa u tagtaan, xiriirisaan, ilmaha ku biishaan, u naxariisataan, la sheekaysataan, u dhawaataan waaye.
Abaaye, hadda ani hadda experience le hadda laba gabdhood baa walaalahay, midna wuu furay, midna weli ma furinin, laakiin way kala maqan yihiin.
Salaada aadaya
Ya, asalaamu calaykum.
In badan marka.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nasre yare, Sheekh Nasare.
Hor soo
Sheekh Nasre sheekhadeedii waa tahay.
Maya walaal, waa soo tukanaysaa isu.
Soo tukanaysaa.
Abaayo, aniga adigaa sii wada hadlayna, dhegeyso.
Abaayoy, marka gabdhihii fiiri, gabdhaha gabar saaxiib baan ahayn ilaa yaraantayadii, ilaa anigoo aan caqli lahayn baa walaalkay guursaday. Ilaa hadda saaxiib baan nahay. Walaalkay way kala tageen, weliba iyadaa qaladka iska lahay oo muddo 40 sano ku dhow way isqabeen. Ninaa 40 sano wada joogteen Waxaa hadda u kala orodaan oo aan guursan oo aan meel la aadin waaba wax qaldanba, laakiin Ayadaa qaldanayd.
Sax waaye.
Dadkii la heshiin weyday, asagii bay la heshiin weyday. Waa la hadalnay, waa xaal marinay, lacag baan siinay, male. Okay, markii ay soo dhacdo walaalkay furay ee banaanka ku dhacday bay anagii hadda saaxiib nala noqotay, haba nala noqotay. Annaga iyada waa naqaanaa, saaxiib baan iskalena. Tii kale, ta kale, walaalkay waa nin weyn oo waayeela, in badanoo qabay, in badanoo qabay. Markay isku dhaceen anaa la hadlay. Waxaan ku yiri, "Haddaa walaalkay isku dhacdeen, walaalay, asagiina waa la hadlay, adigiina waxaan jeclaan lahay inaa waxa adiga tabanaysa noo sheegto." Waana qof weyn oo ayeeyo ah. Marka waxay iigu jawaabtay, "Walaalkaa la hadal, markaa asaga la hadasho wuxuu kugu dhaho ku qanac." Hadda adigiina, "No, no, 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 ani I don't want to talk." You don't want to talk, yeah, okay. See xalkiina loo gaaraya haddaad diiday inaa hadasho? Waa iskaga tegay bas. Muddo kadib ciyaalkii gabdhihii aan la hadlay, wiil iyo gabarh bay haysataa, waa la hadlay, muddaa xiriirinayay iyo hadda ilmo adi afar ilmood bay haysataa, iyadaa labaa la jooga. Waa la hadlay. Haddaan salaamu calaykum dhaho, calaykum asalaam, waa nabad, ala fiican yahay. Iyadii xataa hadal kuguma soo, xataa see tahay kuma dhahayso. Marka muddo dhowr sana saa kuwada waxaan ku, you know what aan dhahay, you are not my mother aan dhahay. Waa ka tegi, adila derbiga kusoo dhacayaan ku yiri. Marka gabadha ina iyada laftirkeeda ay qaladka iyada tiraahdo caruurteena ku bushkareeya maahane, waa inay eegtaa naago badan oo isduburaa jira. Soo marka hadday intaa dhegeystaan, waxay isla sii yihiin in iyaga isla sii saxan yihiin. Faatay marka nimanka kale ayaa labaag laaga habaar qabo, nolosha alla ku cadaabaa jire. Yaa walaal, labadeena keliya ku jirna. Gabadha salaad bay aad.
Wariyo, waxaan doonayay inaan ku darsado qodobadii Hindawacan, ma garanaysa?
Yaa.
Baan doonaya inaan hal qodob ku darsado, kow leh.
Haye.
Waxbaan gacanta ku hayo, waqti baan u waaye. Waxaan ku darsan lahaa oo runtii dumar badanina ay igu raaci doonaan, ninka markaad gabadhay foolato kula foolan waaya, xanuunka ku haya uu hayn waayo, galgalan waayo, marmar ooyi waayo, ilmadu ka iman weydo, ninkaasiyuu ninkuu noqon.
Waa gartaa.
Waxa weeye, ilmaha waa la wada leeyahay, waa la wada dhalay, wuu wada anfacayaa. Weliba dheeraad buu ninku leeyahayoo isaguu ku abtirsanayaa. Isagaa haddii dil ku yimaado lagala hadlayaa. Magaciisuu sidaa xanuunka hooyadu marto aabbaha dhabtaahi wuu maraa. Run baa idiin sheegaya, aabbaha dhabtaahi xanuunka hooyadu marto waa maraa.
I know, laakiin ragga iyo dumarku isku naxariis maaha.
Aniga iyo rag badanoo wax soo dhalay. Aniga qofkii igu horeeyey ii dhashay gabar bay ahaydoo cuntadii baa cuni waaya, xataa ma qaday. Duhur bay gabadhu foolatay, afkaa cuntadii maan saarin, ilintii gurigan ka dhaqaaqi waaye. Gurigeeday ku dhashay. Hooyaday, Ilaahay ha u naxariistay, baa dhaktar ahayd, ayadaa ka umulinaysay. Dhowr jeer bay la hadasho, waxay tii, "Waladoo maqaaxyahaaga wax ka soo cuno qabo." Ilintaan ka dul ooyayaan lahaa, ma dhashay, siday tahay? Hadda ka waran maanta markay cusbitaalka ku dhalayso, sidaan meelo badan ku arkay.
Oo Carabaha iyo ay ka mid yihiin, gabadha way la joogaan markay foolanayso, gacantii hayaan. Xataa wadamadan aan joogne gaalada gacantuu hayaa.
I know, aboy, laakiin ma taqaanaa midaa meesha taala? Mid ha ka tegi. Soomaalidu waa dad dhaqankeedu, dhaqanka qofka kama soo hadho.
Waaya.
Soomaalida dhaqankeedu 99% waa dad kusoo koray aabihiio hadduu rabo geedka iyo niman la jooga in ilmihiisa dhashtaan oo kala jeclayn. Koritaanka waa qofku meeshuu kusoo koro iyo dhaqanka ay dadka haystaan bay noqonaysa. Hadda Soomaalida soo laguma haysto inay tuugo iyo musuq maasuq iyo isdabamarin badan yihiin?
Ha.
Waxan waa waxaan la oran qalad waayo. Hooyadii haddaanay dhihin, "Hooyo, markaa weynaato gabadha kuu dhasho ee la joog, ha ka tegin, u naxariiso," haddaan ilmihii saa lagu teji karayn, ilmihii dee caalimul qayb maaha, sidii buu ku koraya.
Dabcan, dabcan.
Marka Soomaalida dhaqanka waxaan la bedeli karin baa jira. Hadda wadamada Eeshiyaanka ah, Soomaalida arag, iyagoo Muslim ah bay shaar iyo surwaal wataa, sida ninkii u labisan yihiin. Haddaad tiraahdo waxaan waa qalad, waxay ku leeyihin waa dhaqankayga.
Waaya.
Wax si kastay diin u haysteen ma bedeleyso diintii.
Waaya.
Because dhaqankii waxay u aamineen sida diintii oo kale.
Waaya.
Marka dhaqankuna dadka wuu hagaa. Qofku wuxuu dhaqan u leeyahay. Carabta aad aragtay hadda naagaha way dilaan, way abiyuusaan, inay albaabka kasoo baxdo ma ogola. Inay adigu bal waxaad soo aragtaa nin Carab ah oo gabadh Soomaaliyeed haya oo waqti badan qaba, soo arag, ma jiro.
Miyuu furayaa?
Heshiin waayaan. Diinta maaha, waa dhaqanka.
Miyuu soo furayaa markiiba?
Markiiba waa soo furaya. Ayadiina maba la joogeysaba, maba la joogeyso. Saa wax biyuusa ma barani. 2 maalmood hadduu ku yiraahdo guriga ha ka bixin, ha ka bixinaa, ey banaankay taagan tahay.
War sanay. Horta dhaqanku hal dhaqan baynu leenahay, laakiin dadku ma garowsana.
Yaynu hal dhaqan la leenahay cidda dad kalaa.
Mayka kale baadil buu noqonayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala hal dhaqan oo dunida lagaga dhaqmayo noo soo diray.
I know, laakiin cidina kuma dhaqanto. Maadaa yaa kugu xukumay marka
Waa meeshaynu ka dhimanayba, waa halkaa de halka aynu
Ee okay, abo, fiiri. Markaad keligaa ku dhaqanto maanta, haddaad nin ajnabiya guursato, dhaqankii kuguma qaadanayo de.
Ha, kuguma qaadanayo waa.
So marka adiga cidi kuma qasbin inaad adiga diinteenu, yes, wax diinteena wax walba waa ogoshahay, laakiin maanta ninka Carabka ah ee Sacuudi Arabia u dhashtay ama Cumaan u dhashtay ama Carabka ah ee Muslimka kula sheeganaya ee diinta leh, marka aada guursato wuxuu ogol yahay hooyadii iyo walaashiisay u dhaqan jireen inuu kuula dhaqmo. Adigina la dhaqan ma tihid. Anigu wiilal badanoo Carabaan la shaqeeya, waxay ku leeyihin naagta haddaan la dilaynin bini aadan ba ma tihid, oo waay u dilaysaa?
Ninka
No, you have to, naagta markaad guriga timaado waa inaad laba ul ku dhufataa oo tiraahdaa, "Istaag, fadhiiso, amarkayga aniga nin ah oo nin haddaad tahay ma abiyuusaysa."